Intaana nimankaasi waxay u xusul duubayaan inaanay innaga intay wax dhismaan xaggeenna hay-addii duulistu dhisanto aynaan dacwad gudbin. Dacwad haddaynu gudbino, class G baa lagu soo celinaya, ama hawadaba waa laga ama hawada dhab gebigeedaba waa laga wareejinaya. Fiisa inaguma soo rogi karaan practically. Haddii waddan aanad xukumin lagu soo rogayo fiisa ama e visa, dee China oo super power ah ayaa jasiiradan yaree Taiwan ku soo rogi lahaa e visa. Kuma soo rogi karo fiisa, hawadoodana ma mari karo, sababtoo ah capacitygii bay dhisteen, leannu cilmi aviation male, qorshe aviation sidaa qolada reer Xamarkii ay samaynayaan ma laha. Wasiirku wuxuu isticmaalay 50% diyaaraduhu imika waxay comply gareeyeen instructionka iyagii, saasuu isticmaalay. Yacni wayna aqbaleen inay annaga fasax naga qaataan. Halkay martay? 2025 bay ahayd dhammaadkeedii. Cargo hub macnihiisaba ma fahamsana nimankan. Cargo hub, sharikadda diyaaraddu waxay cargo hub ka dhigataa madaarka ay iyadu leedahay, ay degan tahay, ee warehouseka ku leedahay ee aan kharash kaga soconin. Waxay inoo sheegeen inay ka dhigayaan passenger hub Berbera, oo diyaaradahan ka yimaada Imaaraadka ee usii socda xaggan iyo Brazil iyo usii socda ay fuel ka qaadan doonaan. Waxaanay ahayd waxaan practically iyo aviation ahaan suurtagal ahayn. Horta waa runoo meel hoosey ka soo qaadeen, oo markii ay la wareegeen class G bay ku bilaabeen. Marka markii class A loo upgrade gareeyey, lacagtii dabcan way korodhay ay ka qaadayeen sharikadaha diyaaradaha, qiimihii baa kacay. Marka 12 milyan bay kasoo bilaabeen, 20 milyan bay gaadhsiiyeen, iminka 34 milyan bay marayaan, 50 milyanna way hiigsanayaan inay sanadkii soo xereeyaan. Waa diyaaradaha hawada mara oo keliya, oo inta badanna Somaliland dul maraan. Waxaa inaga waxbay nagama soo gaadhaan. Waxaanay doonayaan wax kale maaha ee auditkii bay baasi kari laayihiin. Class A-dii loo ay u guureen oo been ka sheegeen oo inay madaarada haystaan iyagoo ka shaqeeyaan oo shaqaalahoogu jooga Hargeysiya Berbera ay ka been sheegeen ayay isleeyihiin waa laydinku soo saari. Marka waa inay maslaxaadii noola yimaadaan iyo khiyaamo ay keeno. Kamay qayb ahayn. Wax alla wax maanta ka jiro oo heshiis ihina ma jiro. Hawadiina waa kuwii sidaa kula wareegay. Lacagtii lagu heshiiyey in la qaybsadana waxbay nagumay soo celina, wixii o dhan waa iska qaateen. Dee dhulkaba ma xukumaan qolada Xamar. Mar haddaanay dhulka xukumin Somaliland, cirkana hawadana ma xukumi karaan.
Kulan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oona halkan kaga hadli doono arrimaha duulista iyo muranka la xidhiidha maamulka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo maalmihii iyo bilihii iyo sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey dhaliyey dood iyo su'aalo badan. Haddaba, si aan arrimahan uga helno fahan dhinaca aqoonta iyo khibradda aviationka ama duulista ah, waxaa maanta marti inoogu ah khabiirka duulista Muuse Maxamed Samriye. Muuse Maxamed Samriye wuxuu muddo dheer ee ku soo jiray mihnadda duulista. Wuxuu shaqadiisa dhinaca aviationka ka bilaabay Muqdisho, isagoo ka soo shaqeeyey air traffic controlka ee Muqdisho. Kadibna wuxuu waxbarashadiisa dhinaca duulista ku qaatay Kawa College ee Qaahira, halkaasi oo ku dhammaystay waxbarashadiisa. Kadibna wuxuu wareegay shirkadda diyaaradaha ee Kuwait Airways. Intii uu ka shaqaynayey dhinaca duulista, wuxuu qaatay tababaro iyo koorsooyin kala duwan oo la xidhiidha howlaha duulista iyo maamulka madaarada. Waxaa kale uu ka mid noqday 54 maamule oo Kuwait Airways ay u xulatay tababaro sare oo aviation managementiga ah, kuwaasi oo lagu kala diray dalal kala duwan. Khibraddiisa dheer ee dhinaca air traffic controlka, maamulka duulista iyo madaarada ayaa maanta naga caawinaya inaan si gaara u fahanno arrimaha muranka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana si gaar ah maanta uga waraysan doonaa arrimaha xasaasiga ah, iyadoo su-aalahan weydiin doono ay inta badan ku salaysan yihiin dhinaca farsamada iyo aqoonta aviationka. Muuse Maxamed Sabriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad waktigaaga noo horto. Marka ugu horeysa, soo dhowow.
Waan dhowahay, Cabdiwahaabow. Adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo dhammaan shicibka Jamhuuriyadda Somaliland ayna dhegaysan doonaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusow, ugu horeyn, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta fiisaha aysan ahayn oo keliya arrinta arrin dhaqaale, balse ay tahay arrin la xidhiidha madax bannaanida ama awoodda qarannimo, isagoo sidoo kalena sheegay in dhaqaalaha ka soo baxa iyo fiisaha laga heshiin karo, islamarkaana ay jiraan wada hadallo arrintaasi ku saabsan oo Somaliland u socda. Adiga khabiir ahaan, sidee ayaad u aragtaa hadalkaasi, gaar ahaan marka laga eego dhinaca duulista iyo nidaamka caalamiga ee duulista?
Cabdiwahaabow, horta arrinkaasi waa arrin khatartiisana leh, waana arrin aan suurtagal ahayn sharciyan sida uu sheegaya sovereignty-gana. Dee dhulkaba ma xukumaan qolada Xamar. Mar haddaanay dhulka xukumin Somaliland, cirkana hawadana ma xukumi karaan. Waa liitinimo iyo daciifnimo innaga inaga timid oo innaga aanay hay-adaheenu dhisnayn uunbaa keentay. Wadahadal maanta laga galaana lala galaana aad buu khatar badan yahay. Wadahadalkii hore ee lagu galay Turkiga, London laga soo bilaabay, markii dambena Turkiga lagu galay, waxa ka soo baxay waxa la yidhaha MOU ama is-afgarad. Mu ahayn heshiis, ma ahayne. Kaasina wax base aviation, aasaas aviation ma lahayn, ICAO kamay qayb ahayn. Wax alla wax maanta ka jiro oo heshiis ihina ma jiro. Hawadiina waa kuwii sidaa kula wareegay. Lacagtii lagu heshiiyey in la qaybsadana waxbay nagumay soo celina, wixii o dhan waa iska qaateen. Maantana waxay u socdaan waan fahmaynaa, waan garanaynaa. Annagu haddaanu nahay bahda aviationka, annagoo ah Somaliland Aviation Professionals Association, waanu cambaaraynaynaa in wadahadal lala galo Soomaaliya, aviationka lagala galo imika. Waxaanay doonayaan wax kale maaha ee auditkii bay baasi kari laayihiin. Class A-dii loo ay u guureen oo been ka sheegeen oo inay madaarada haystaan iyagoo ka shaqeeyaan oo shaqaalahoogu jooga Hargeysiya Berbera ay ka been sheegeen ayay isleeyihiin waa laydinku soo saari. Marka waa inay muslaxaadii noola yimaadaan iyo khiyaamo ee ma aha wax innaga wanaag inoo soo wadaa. Marka in laga taxadiro ayaan anugu ku talinayaa oo aan wax wadahadala aviationka lagala gelin, sababtoo ah dhulkaba kale maynaan gelin oo waynu haysanaa dhulkeennii iyo baddeenii. Hawadeennana inaynu inagu haysanay ahayd, innagaa capacitygeenu liitaa.
Muusow, inkastoo dowladda Somaliland amba wasaaradda duulista ayna ilaa hadda wax jawaaba ka bixin, ma laga yaabaa in wadahadalkani uu jiro oo laga yaabo in ay dowladda Somaliland iyo amba wasaaradda duulista iyo ay dowladda Soomaaliya ka wada hadlayaan?
Waa suurtagal, sababta oo ah ilaa 25kii ilaa sanadkan imika waxay ku jiraan oy xoogga saareen inay ICAO auditka ka gudbaan. Taana ilaa imika ma hayaan. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto inay lahaayeen sanadka 2027 ayaanu auditkii diyaar u noqonaynaa. Haddii Somaliland ay tidhaahdo dhulkayagan iyo hawadayadan midna ma xukumaan oo ay geeyaan, muxuu ahaa, airspace dispute ay file gareeyaan, waxaasoo dhami wuu ka baaba'ayaa. Juhdigaa faraha badan ay sameeyeen wuu khasaarayaa. Marka iyagu taasay ololo ugu jiraan, wayna muslaxayaan. Ilaa dowladdii horeba waxay ku wadeen uun muslaxaad iyo lacaga yaryaroo xunxun oo laaluushahoo halkan maaragtay dee hoosta looga soo dusiyo ayay ku jireen. Waa nimankaa maanta soo gaadhay dee heer sare iyagu soo gaadhay ee targetkoogu $50 milyan yahay sanadkii, innaguna $1 ma helo.
Adaa carabka ku dhuftay, Muusow, dowladda Soomaaliya maray ka hadlaysay dakhliga laga helo hawada waxay sheegtay in dakhligaasi markii hore ku dhowaad 20 milyan oo dollar sanadkii ahaa, kadibna uu gaadhay 30 milyan, halka hadda la higsanayo 50 milyan. Haddii Soomaaliya maanta ay tobanaan milyan oo dollar ka hesho hawada, iyadoo diyaarado badan ay dul maraan dhulka Somaliland iyo hawada Somaliland, maxay Somaliland ka heshaa dhaqaale ahaan? Maxaase heshiisyadii labada dhinac ay wada galeen qaybta Somaliland maxaa arrinkaa u ka lahaa?
Horta waa runoo meel hoosey ka soo qaadeen oo markii ay la wareegeen class G bay ku bilaabeen. Waa classka u hooseeya, G ilaa A inta u dhaxaysa ayaa maaragtay lagu qiimeeyaa maamulka hawada. Class G oo ugu hooseeya ayay ka soo qaadeen. Classeskanna waxaa lagu qiimeeyaa qalabka dhulka kuu yaala, shaqaalaha, licensekooga, Maxay ahayday diyaaradaha oo aanad complain ka iman oo aan dacwada ka iman oo meel kasta kaa maqli kara inta aad xukunto. Marka markii class A loo upgrade gareeyey, lacagtii dabcan way korodhay ay ka qaadayeen sharikadaha diyaaradaha, qiimihii baa kacay. Marka 12 milyan bay kasoo bilaabeen, 20 milyan bay gaarsiiyeen, iminka 34 milyan bay marayaan, 50 milyanna way hiigsanayaan inay sanadkii soo xereeyaan. Waa diyaaradaha hawada mara oo keliya oo inta badanna Somaliland dul maraan. Waxaa inaga waxbay nagama soo gaadhaan. Shicib xisaabtama ma nihin, wax doonta ma nihin. Dowladaheenii kala dambeeyey capacity may dhisin. Xataa hay-addii duulista rayidka ahayd ee waxaan ay ahayd inay iyadu shaqadaa qabato ay daba gasho ma jirto, meeshaa laga saaray. Wasaaraddii iyo wasiir baa dhex fadhiya madaarka. Mar haddii wasaarad iyo wasiir dhex fadhiyaan madaarkana, aviation ma dhismo, lacagaynu helaynaana ma jirto. $1-na inagama soo galo, $1 inagama soo galo hawadaa diyaaradahayna dulmariya lacagta laga qaado.
Muuse, waxaa jira ballanqaadyo badan oo wasaaradda duulista Somaliland ay samaysay intii ay xukuumadda madaxweyne Ciro talada haysay. Waxaa ka mid ah qorshaha in Berbera laga dhigo cargo hub. Aviation ahaan, maxaa looga baahan yahay Berbera si ay u noqoto cargo hub? Ma jirtaa cargoga iyo duulimaadyo ku filan oo taas saldhig u noqon kara, base waxaa ka horeeya shuruudo kale oo aan weli la helin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dee haddii madaxweynihii wasiiradan doortay uu kula xisaabtami waayey waxay sheegeen, in shicibku la xisaabtamaabay ahayd. Wax badan bay sheegeen. Markii u horreysay sanadkii hore dhammaadkiisii waxay inoo sheegeen inay ka dhigayaan passenger hub Berbera, oo diyaaradahan ka yimaada Imaaraadka ee usii socda xaggan iyo Brazil iyo usii socda ay fuel ka qaadan doonaan. Waxaanay ahayd waxaan practically iyo aviation ahaan suurtagal ahayn. Mar kale waxay noo sheegeen in diyaarado dalxiis ah oo Etoobiya ka yimaada oo xeebta imanaya ay keenayaan. Waxalax ka suurtoobay ma jiraan, iyaduna waxba kama jiraan bay ahayd. Haddana iminka dhowaan waxay u wareegeen oo inoo sheegeen inay tahay cargo hub. Yani waa wax lagu qoslo, laga xumaado. Cargo hub macnihiisaba ma fahamsana nimankan. Cargo hub, sharikadda diyaaraddu waxay cargo hub ka dhigataa madaarka ay iyadu leedahay, ay degan tahay, ee warehouseka ku leedahay, ee aan kharash kaga soconin. Ethiopian Airline iyo Imaaraadkaanu ku nidhi cargo hub kaale oo ka dhigta Berbera. Waa nonsense, wax shaqaynaysa maaha. Maxaa cargo hubka ay ku leeyihiin Addis Ababa Ethiopian Airline uga soo wareejini ay cargoga intay soo qaadaan ay Berbere u keeni? Waayo cargo Berbere yaallaa ma jiro oo la qaadaa waktigan iminka aynu joogno ma jirto. Diyaaradda cargoga costigiisu waa aad buu qaali u yahay. Qiimaha ay ku kacaysaa diyaaradda, qiimaha waxa la qiimeeya iyo routeka. Wax suurtagalku saas oo kale ma suurtagelta. Horta Imaaraat maba yimaadaan, waxa yimaada Fly Dubai. Nimankani aviationka alle waxay ka fahamsan yihin ma jirto. Fly cost carrier baa la yidhaha, LCC kuwa la yidhaha bay ku jirtaa. Cargoba ma qaadaan, parcels yar yar bay qaadaan oo diyaaradan baasan cargo maba qaadaan. Hub office Dubai baanay ku lahayn Fly Dubai oo xaruntoodii. Siday uga dhigan cargo hub Berbera? Waxaan macquul ahayn oon suurtagal ahayn weeyi. Waxaa kaloo inoo sheegeen mar kaloo dhexdaasa, markii e visaha lasoo rogay, inay diyaaradihii la xidhiidheen ina dul marayey. Wasiirku wuxuu isticmaalay 50% diyaaraduhu imika waxay comply gareeyeen instructionka iyagii, saasuu isticmaalay. Yacni wayna aqbaleen inay annaga fasax naga qaataan. Halkay martay? 2025 bay ahayd dhammaadkeedii. Ilaa maalinkaa maanta diyaarad ay fasax siiyeenna ma jirto. Diyaarad ay fasax siin karaana practically ma jirto, ma siin karaan, uma diyaarsana inay diyaarad fasax siiyaan. Airspace ay controlaanna ma jiro. Marka maxay fasaxay siinayaan? Xaggay u siinayaan? Airspace kaba ma controlaan. Nimankani waxay ku shaqaynayaan siyaasad ah siyaasiyiin isku muuqda iyo siyaasiyiintii hore ee meesha joogtay inay u jawaabaan. Shaqadoodu waa intaa.
Revenuega keliya, dakhliga keliya ay soo xereyn karaan waxa weeyaan ay ku mashquulsan yihiin iyada oo ay Xamar ka qaadayso qofkii $64 oo Hargeysa laga dirayo e visaha Hargeysa laga soo saarayo, inay haddana qofkii markuu yimaado ay $61 oo kale ka qaataan. Marka 61-kaana ay gaar u qaataan, tan Xamarra imika ay mufaawadaad la galaan oo qayb ka qaataan. Dakhliga keliya ay soo hoyn karaan waa kaa, liannu cilmi aviation male, qorshe aviation sidaa qolada reer Xamarkii ay samaynayaan ma laha, hay-addii ma dhisna. Meeshu waa iska allow sahal bay ku socotaa. Wax allo wax ilaa maalinkaa maanta $1 inaga soo galina ma jiro. Bal haddaba in la weydiiyaaba ahayd wasiirkii, waar waa kan record garaysan hadalkiinii. Bal iskaba dhaaf 100%, 50%-kii aad tidhaahdeen wayna aqbaleen, lacagtii aad ka soo qaadeen aawe? Ila waa millions sanadkii martay. Ma filaayo mana arkaayo inay ka soo qaadi karaan mana la xidhiidhi karaan, sababtoo ah kuma xidhna aviationku ku wada xidhiidha ee adduunyada, kuma xidhna wasaaraddu. Wasaaraddu waa political entity, waa hay-ad siyaasadeed. Kolba dowladdii timaaday la dhacdaa, dowladda kale ee ka timaada dambe ee timaadaana haddana waxay yidhahdaan markaanu annagu nimid zero baanu kasoo bilowno oo qorshe ma ugumaanaan iman, sidii uu sheegayay wasiir ku-xigeenkii maalintii dhawata hadlayey. Marka qorshe dheer oo aviation oo lacag lagu ururiyo maba hayaan oo hay-addiiba uma dhisna. Qoladan Xamar imika ka maqli maysid, maalintaanu nimid ka maqli maysid. Intaasoo dowladood baa la bedelay, sidii bay u taagan yihiin, sidii bay u jiraan, way socotaa hawshoodu, way qorshaysan tahay, waanay dhismayaan intaa. Laakiin innaga waxaad moodaa inay quwad gudaheenihi jirto oo diidan inay dhisanto. Aqoontana waa la fogeynayaa, aqoontii aviationka cid isticmaalaysaa ma jirto. Waa dee siyaasiyiintaa isku jajawaabaya iyo wasaaradda unbaa lagu hayaa meesha. Raja kama muuqato, waanu ka soo quusanay, raja la'aan baa yaa meesha ka muuqata. E visahana practically marka la eego, mar horena waan ka hadlay, e visaha Soomaaliya inaguma soo rogin, inagumana soo rogi karto. Ninkaa wasiirkii wuu iska hadlayey, e visa sharciyan inaguma soo rogi karo, sababta oo ah e visaha ama fiisa oo dhanba waxaa ku xidhan shardi ah inaad dhulka kantaroosho oo aad borderska, xuduudaha aad kantaroosho, immigration kuu joogo. Halkee u joogaan immigrationka fulinaya e visa? Midda kale, immigration uma joogo dee madaarka Hargeysa, adoo ma fulin karo e visa. Marka ma dhici karto practically, sharciyan, shuruucda caalamka inaguma soo rogi karaan e visa. E visa
Musow, aa kaa dhex gale, yaa dhab ahaan awood u leh bixinta fiisaha marka laga hadlayo nidaamka duulista iyo xuduudaha caalamiga?
Fiisaha waxa bixiya wasaaradda khaarijigaa bixisa, wasaaradda arrimaha dibaddaa bixisa. Waxaanay ku bixiyaan recommendation ama qoraal ama qorshe uga yimaada hay-adda la yidhaahdo immigrationka oo u soo qorta hay-adda duulista rayidka ah. Hay-adda duulista rayidka ah ayaa dabateedu u gudbisa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaasaa safaaradaha iyo xuduudada loogu wargeliyaa fiisooyinka oo loo fuliyaa, immigrationkuna ay marka dambe fulinta u yeeshaan.
Marka laga hadlayo si dal Somaliland oo kale oo imanka Soomaaliya oo kale ay sheeganayso inay iyadu xukunto hawadii, fiiseeg muxuu noqonayaa?
Fiisa inaguma soo rogi karaan practically. Haddii waddan aanad xukumin lagu soo rogayo fiisa ama e visa, dee China oo super power ayaa jasiiradan yaree Taiwan ku soo rogi lahaa e visa. Kuma soo rogi karo fiisa, hawadoodana ma mari karo, sababtoo ah capacitygii bay dhisteen, qalabkii iyo xafiisyadii bay samaysteen, hay-addii duulistay samaysteen iyagoon la ictiraafsanayn. Hawadooda way maamulaan, way la xidhiidhaan, shaqadooda way qabsadaan. Innaga laakiin shaqaala inooma dhisma oo ma tababara, qalab inooma yaallo oo ma jiro. Qoladan Xamar intaa dadaal bay ku jiraan, Imika waxay weliba waxay sameeyeen raadiyahan VHF ka la idhaahdo ayaa wuu gaaban yahay, rangekiisaa gaaban. Marka dhib bay kala kulmeen diyaaradihii xaggeennan marayay inay la hadlaan. Marka waxay u baahdeen inay keenaan booster ayay dhigeen, muxuu ahaayey, Buuhoodle, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso. Boosterkaasaa iminka maaragtay ay wax ku maqlaan oo u yara fududeeyey waxoogaa, laakiin weli si kaleera uma maqlaan. Oo waxa weeyaan boosterku wuxuu ku fiicnaa ama qalabku wuxuu ku fiicnaa inuu ama Hargeysa yaallo ama Ceergaabo yaallo oo highland oo dhul sara ah oo taagana, laakiin meelahan ay dhigaan waa dhul aad u hooseeya oo sea levelkan waxba ka sarreynin. Marka weli dhibaatay ku qabaan. Intaana nimankaasi waxay u xusul duubayaan inaanay innaga intay wax dhismaan xaggeenna hay-addii duulistu dhisanto aynaan dacwad gudbin. Dacwad haddaynu gudbino class G baa lagu soo celinaya, ama hawadaba waa laga ama hawada dhab gebigeedaba waa laga wareejinaya. Intaasay ka dagaalamayaan, wax kale maaha. Fiisana inaguma soo rogi karaan, e fiisana inaguma soo rogi karaan. E fiisaha hadalkiisa waan gebagabeeyey oo dowladda Somaliland ee wasaaradda iyo dowladda Somaliland baa e fiisaha ku soo rogtay qurbajooga. Sidaasaanu qurbajooga sanadkan kula talinay inaanay waddanka imanin, ay iskaga maqnaadaan ilaa inta xal loo keenayo. Marka e fiisahan oo maaragtay weliba fiisaha un maahae, macluumaadkii qofka oo ka khatar badan in loo gudbiyo Xamar oo dee dowlad kale ah, adduunka kama dhac, ma jirto adduunyada meel aad macluumaadka passengerkaaga u gudbiso waddan kale ood weliba is haystaan ood col tihiin ood is haysaan. Ma wax adduunka ka dhaca maaha. Airspace la share gareeyo oo la wada yeeshaana adduunyada ma jirto. Qoladii soo saxeexday MOU-gii Turkiga lagu saxeexayna dembiilayaal bay ahaayeen. Ma maxkamaddu markay xukuntumayn dembiilayaal odhane, eedaysanayaal bay imika yihiin, sababta oo ah laba waddan oo kala go'ani ma wada yeeshaan hawo. Adduunka meel kamay dhicin weli so far, adduunka meel ay ka dhacday ma jirto, mana dhacayso in hawo la wada yeesho. Ama hawadu waxay noqon un hawada Soomaaliya ee Muqdisho FIR, ama waa la kala qaybin. In la kala qaybiyana waxa diidan quwad innaga dhexdeenna ku jirtaa diidan oo aan ogolayn inay Somaliland gaar isku taagto oy Somaliland madax bannaanaato aan rabin ayaa lugta haysa oo diidan oo wasaaraddanna meesha ku haysa. Ilaa taa laysla fahmana wax hagaagayaa ma jiro, aviation dhismayaana ma jiro, lacagina soo gelaysaana ma jirto, hawa aynu la soo ma jirto.
Buusow, bal hadda waxaan doonayaa dadka inaad u faahfaahisid hay-adda duulista iyo wasaaradda. Dhowr jeer baan arkaa adoo kusoo celinaya, maxay yihiin, maxay ku kala duwanaanayaan?
Cabdiwahaabo, waxa weeyi laba shaqo kala duwan bay qabtaan. Horta wadamada caalamka intooda badani male wasaaradda duulista, waxay leeyihiin line ministry. Annaga masalan Kuwait line ministry baanu lahayn. Wasaaradda markii hore waxaa noo ahayd wasaaradda qorshaynta line ministry noo ahayd, markii dambena wasaaradda maaliyadda line ministry noo ahayd, sharikadda diyaaradaha iyo hay-adda duulistaba. Marka wasaaradaha waddanka lihi ama markaa line ministryga la samaynayo waxaa loogu talagalaa, waxaa jira heshiisyada qaar u baahan inay authorityga dowladda waktigaa joogtaa ay saxeexdo oo ay soo gasho qolada fulintu marka ay hay-adda duulistu u gudbiso. Hay-adda duulistu way ka duwan tahay. Waxaa hay-adda duulistu waxa weeyaan kama tirsana waaxda fulinta ee xukuumadda kama tirsana. Hay-adda duulistu waa hay-ad madax bannaan, xukuumad kuma xidhna. 5 sannadood maaha mandatekeedu, waa boqolaal sannadood oo la dhiso. Shaqooyinka ay qabtaan baa kala duwan. Madaarada caalamka waxa ka shaqeeya waa hay-adda duulista rayidka, wasaaradii kama shaqayso. Adduunka oo dhan intaa waddan ka jirta, kuwa la ictiraafsan yahay iyo kuwa aan la ictiraafsanaynba, ma jirto dowlad ay madaarka ka shaqayso haysato madaarka wasiir iyo wasaaradii joogtaa ma jiraan oon Somaliland ahayn, ma jiraan. Wasiirada waxaa loo sameeyaa maamul goboleedada hoose ee ku hoos jira civil aviationka waddanka ayaa loo sameeyaa.
Marka hay-adda duulista oo Xamar ayaynu imika marka la eego practically ku hoos jiraa. Haddana way diidan yihiin oo waxay leeyihin kuma hoos jiro, lacag kama qaadano, shaqaale kama mushaar nooma. Waxay diidan yihiin in inta la dhiso ka madax bannaanaana Xamar oo aynu samaysano, aynu inagu leenahay, aynu ku doodno. Way diidan yihiin. Xataa waxay diideen markaanu waddanka tagnay in laga furo debate ayay diidan yihiin, oo moodaa in busta la saarayo halkaa qoladaasuna ay soo korayaan ilaa $50 million sanadkii ay targetko. Innaga targetkeenu waa maxay? Targetkeenu wuxuu ku soo ururay dadka reer Somaliland ee qurba joogee imanaya in jeebkooga la baadho oo laba jeer laga qaado fiisa, iyo xataa baasaboorka Somaliland oo fiisa laga qaado marka Hargeysa lasoo gelayo. War meeshan waxa weeyaan quwadaha isku haysta Somaliland gudaheega. Marka runta la sheego, aviationku inu dhismana waa la diidan yahay, cilmi iyo khibrad in la isticmaalo waa la diidan yahay. Dee markaa siyaasiyiinta unbaa isku jawaabaysa, annagu dibaddaanu ka nahay.
Ugu dambayntii, Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa in dib loo furo wadahadalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Adigoo khabiir muddo dheer ee kusoo jiray arrimaha duulista ah, maxay tahay aragtidaada ku aadan sababta ay Soomaaliya hadda u danaynayso wadahadal iteese arrimahan aviationka ay kaga jiraan danaha ay Soomaaliya ka leedahay wadahadalkaasi?
Cabdiwahaabow, arrinkaa Soomaaliya iyadu dan bay ka leedahay siyaasadeed. Iyadu waxay doonaysaa inay, markii horena waan sheegaye, inay auditka ka gudubtay rabtaa, in e-visahan iyo waxaanay socdaan oo aan sovereigntyga laga hoos saarin bay doonayaan. Waxay doonayaan inaan air Somaliland leedahay aan la samayn oo aan la kala saarin airspaceka Soomaaliya iyo Somaliland. Iyagu dheer leeyihiin oo hay-addii duulista oo waxaan qorshaynaysaa u joogta oy khubaro keensadeen oy dhiseen ayaa reer Soomaaliya ah iyo qolyo reer Somaliland oo kaxaysteenba. Marka khatar fara badan ayay inagu haddaynu maanta la furno wadahadal. Annagu, aniga iyo bahda aviationka ee Somaliland Aviation Professionals Associationka, waxaanu ku talinaynaa inaan wadahadal aviationka ah lala furin Soomaaliya. Waxaan ku talinaynaa inay la doono airspace aynu inagu leenahay, Somaliland airspace la doono. Somaliland airspacena waxaa dooni kara oo keliya Somaliland Civil Aviation Authority oo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo aqoon aviation la keeno unbaa samayn karta. Marka dariiq dheer baa inaga horeeya, waa si la samayn karaa. E-visahana waxaynu ka sugaynaa un dee dowladdu inay ka joojiso qurba joogga. Hadday ka joojin waayana, dee qurba joog way iskaga maqnaanayaan waddanka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa khabiir Muuse Maxamed Samriye oo halkani inoogu warramayey. Muuse, aad iyo aad baad mahadsan tahay aqoontaada iyo khibraddaada arrimaha duulista u leedahay ee aad halkan noogu soo bandhigtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan idin salaamayaa dhammaan, Cabdiwahaabow, adiga iyo shicibka reer Somaliland ayna dhegaysanayaba. Mar labaad baan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi. Ilahay waddanka inoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum.